Uhuru Kenyatta markii caleemasaarkii la tegayey, ii sheeg, ilaah waa beerka u dhiman, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, markii la tegayey caleemasaarkii, sida quruxda badan ee maamuuska leh ee Somaliland ay ugu matashay Soomaaliya. Haddii mar madaxweynihii Soomaaliya ka maqnaa meesha, Muuse Biixi baa joogay. Muuse waxaan leeyahay, shalay guul baa ummadda Soomaaliyeed u soo hoyisay, waxaana dadka tustay Jabuuti iyo Soomaaliya inay walaalo yihiin, Jabuuti iyo Somaliland inay walaalo yihiin, Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeedna inay walaalo yihiin, saxba isku qabin baa tustay. Qaabka Jabuutina waxay muujisay geesinimo, waxay Jabuuti dadka tustay ciddaan u baahnayn inaysan iyaduna u baahnayn. Marka waxay noqotay Farmaajo iyo Jabuuti bay noqotay, ma noqon ummadda Soomaaliyeed iyo Farmaajo iyo Jabuuti ma noqon. Fifa Somaliland, hambal iyo 18-ka May. Cid qashin guri karta ma leh. Dadka la shaqeeya walaalahaya, kuwa qashinka gura waxaan leeyahay, qashinka maalmaha kaleba iska qaada. Somaliland ay guulaysta, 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 1001 jeer guulaysta. Halkaa waxaa kusoo gaadheen dulqaad baa kusoo gaadheen. Soomaalida intaas sano sugayseen. Haddaad Soomaali weydaanna waa madax bannaan tihiin, saa hadda dowladdu tihiin baa weligiin u ahaanaysa.
Waxaan isku diyaarinayaa qashinkii aan guri lahaa 18-ka May. Dadina calan bay xusayaan.
Muxuu yidhi? Qashin baan ururinayaa. Haa. 18-ka May. Haa. Waa wiil abtiloo yahay. Haa. Dhib mala habti, guriga hortiisa ka ururi. Anigana waxaad igu leedahay laba xabbo hoos kumalablaa iyo kortoon abwalada. Calaashaan wiilkan abtiga uu ahaa ayaa tahay. You feel me? Aad iyo aad.
Kuwa qashinka gurayana waxaan leeyahay, Somaliland waxaa kula tartantaan keena qashin. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi, "Ilaahow, ilaahow ari isi, ilaahow xoola isi, ilaahow geel isi, ilaahow lacag isi," buu yidhi. "Ilaahow, ilaahow lacag isi," nin baa yidhi. Mid ag fadhiyo xaasida wuxuu yidhi, "Ilaahow dhurwaa isi," buu yidhi. Dhurwaa waa ariga ha ka cuna moogta. Ilaahow dawacaa isi, ilaahow libaax isi, ilaahow rabbi raxmaan bake xayawaan, ilaahow masas isi. Calashaan ninkaan ku xumeynaya moogta. Ninkaan Ilaahay ka baryay xoolaha wuu ku xumeynaya, waa xaasid. Marka waxaan leeyahay, kuwa qashinka gurayow, waxaa idinka khayroon qashinkaa guraysaan inaad meeshaada dhisato, deegaankaaga inaad dhisataa. Maalin nin ku xume, nin ku xume, maalin nin ku xume. Anuu qashin uma guri kara, Ilahay baa leh. Maalin kastaa nin ku xumaynaya deegaankayga saa waxbaan ka dhisayaa deegaankayga. Maanta waddaan dhisayaa, beri garoon baan dhisayaa, ceel biyaan qodayaa, ilaa hor ciidamada mishaar siinayaa, xisbiyaan furayaa. Horumarkaasaanba nin kaga adkaan karaaye. Maxaa nin meeshiisa hagaajista qashin uga daba gurayaanu? Maxaa ninkaa meeshiisa hagaajista anu maxaa qashin uga daba gurayaa ninkaa maalintiis meesha hagaajisanay? Hambalyaadan leeyahay Somaliland. Labada maalin Facebookayga iyo pagekayga ba idinkaa idin xirayaa barnaamijkan iyo barnaamijyo xiga. Maantood siday u dhisteen dalkoodii, nabadaba u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen, Allow dhowr. Hambalya reer Somaliland, saaxiibaday Somaliland, dhalin iyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dalkoodii, nabadda u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen, Allow dhowr. Tii wadharaartii la taage la dhibayo calankeenna, dhalankeenna ou nabad ku seexdo. Afhayeennimadii Somaliland waa ku darsanaya maanta kadib. Tii wadharaartii la taage la dhibayo calankeenni, dhalankeennow nabad ku seexdo. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. War loofka baalaha iga daata, loofka, loofka sii shargareeya barnaamijkana. Dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Somaliland allow dhowr. Afhayeennimada Somaliland waa ku darsanaya maanta kadib. Cid allaale ciddii Farmaajo dagaal kula jirtaa, anuu saaxiibaday weeye, waa soo dhaweynaya. Weliba Muuse guuluhu soo hoyiyey, guulo waaweyn buu soo hoyiyey Muuse, waa libaax. Aad baa idiin salaamayaa. Waa afhayeenkii deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Maanta wixii ka dambeeyana ah afhayeenka Somaliland. Somaliland laftirkooda maanta wixii ka dambeeya waxaa u noqonayaa afhayeen. Waa bogaadinayaa 18-ka May. Waxaan leeyahay hambaliyo saaxiibaday.
Seediyaashay wax badan haddii seediyaashay anigu waa dhagax tuuray, balse dhib male oo meel kale tegi mayno. Soomaaliya dhan baa xidida, wiil iyo walaalkiis, wiil iyo abtigiis, isku abti, isku ilma adeer, waxoo dhan ah. Laakiin marmar markaan arrinta aan fikirkayga ka hadlayo, hadda seediyaalow raalli ahaada, xaal la wada siinayaa. Hadalhaysna waxa ii ah hadde reer Somaliland aniga ima qabaane, anaa gabar ka qaba. Reer Somaliland anaa gabar ka qaba, iyagu ima qabaan. Laakiin maanta kadib waxaan leeyahay seediyaashii afhayeen baa u noqonaya. Waxaan ku bogaadinayaa horumarka Somaliland ka socda, waddooyin hadday tahay, qaabkay isku doortaan xisbiyadooda, dagaalka adag intay Farmaajo la galeenna ay kaga guulaysteen. Farmaajo ayna gumeed cuqdad qaba weeye, wax la taageeri kara maaha, wax la soo dhoweysan karana maaha. Somaliland meesha ay maanta joogto waxaa geeyey ninkii Siyaad Barre ahaa baa geeyey. Halka Farmaajo la rabay inuu meeshii ka soo kaxeeya ay joogeenna meel ka sii xun buu geeyey. Madaxdii isaga ka horreysay ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, Allah xafidee, nimankaasi wadahadallada xilligii ay joogeen Somaliland meel dhadhow bay mariyeen, meel dhowdhow bay mariyeen. Somaliland waxbay tabanaysaa, balse Soomaalinimadu meel fog kama jirto. Waa walaal weeye, hiil walaal weeye, hiil walaal weeye. Marka nin xaasida waddanka qabsaday, ninkaa unbaa sii fogeeyey maahee. Reer Somaliland iyo xukuumaddooda waxaa leeyahay waraambal iyo dagaalka adigu Farmaajo idala galay iyo horaa loo yidhi. Hadda ka hor baa nin guuto yaroo ciidana wataba lasoo weeraray. Ninkii marka lasoo weeraray, marka waxaa dhacday ee ciidamadii soo weerareen buu yidhi ciidanka seexda, buu yidhi seexda. Raggii qaar baa dacana carraan si war seexda, war seexda, si waaye war seexda baa ciidanka kusoo socda. Intay saa u fiiriyeen bay dhawaxa ma joogaan meesha, waa iska noqdeen. Ninkii baa yidhi geesinimada waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Somaliland waxaa leeyahay geesinimada waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Guulaysta, hore baa usoo adkaysateen dictatorship Farmaajo. Intaan meel intaa uga soo wada jeesana iska saarayno, adkaysta. Dad qadiyad labaa tihiin, dad go'aan labaa tihiin, dad deegaankooda dhista baa tihiin oo horumar ka shaqaynaya. Waxa idinku qabataan waxa idinku keligiin leedihiin maaha, oo waxa Soomaaliya o dhan wada leedahay weeye. Hargeysa hadday ammaan badan tahay, qurux badan tahay, Soomaaliya o dhanna qurux bay noqonaysaa, amnina waa noqonaysaa. Marka waa afhayeenka ummadda Soomaaliyeed, waa idin bogaadinaya, guulaysta adan leeyahay. Kan xaasidka iyo deeqaha caalamkeeda ka xiray Farmaajona uma baahnidin, dad u baahan maaha, isagaa idiin baahan, isagaa u baahan. Hadda xildhibaanada Somaliland isagaa u baahan, codadka Somaliland isagaa u baahan. Shalayna isagaa lahaa Somaliland baa tegaya, ha lagu soo dhaweeyey, isagaa lahaa. Laakiin arrinkaa laftirkeeda idinku bogaadinaya sidaad meel adag uga istaagteen oo aad u diideen inuu ninkaas dictatorshipka oo qashinka oo deegaankiina yimaado, isagoo iska gadaya beesha caalamka iyo Soomaali, isagoo iska gadaya iyo Farmaajo iyo madaxweynihii ugu horreeya booqday Somaliland, isagoo iska dhaadhicinaya. Balse meeshaas waxaa jooga rugcadaayo siyaasadeed baa jooga, ilmo siyaasadeed ma joogaan. Rugcadaad siyaasadeed baa halkaas ugu biyo shubtay Somaliland. Waxaa la leeyahay seediyaalow, seedigiina wuxuu leeyahay waa guulaysateen. Waxaa kaloo ka helay sawir shalay Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta markii caleemasaarkii la tegayey, ii sheeg, ilaa waa beerka u dhiman mudane Ismaaciil Cumar Geelle, markii la tegayey caleemasaarkii, sida quruxda badan ee maamuuska leh ee Somaliland ay ugu matashay Soomaaliya. Haddii mar madaxweynihii Soomaaliya ka maqnaa meesha, Muuse Biixi baa joogay. Muuse waxaa leeyahay shalay guul baa ummadda Soomaaliyeed u soo hoyisay, waxaana dadka tustay Jabuuti iyo Soomaaliya inay walaalo yihiin, Jabuuti iyo Somaliland inay walaalo yihiin, Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeedna inay walaalo yihiin, saxo isku qabin baa tustay. Qaabka Jabuutina waxay muujisay geesinimo, waxay Jabuuti dadka tustay ciddaan u baahnayn inaysan iyaduna u baahnayn. Marka waxay noqotay Farmaajo iyo Jabuuti bay noqotay, ma noqon ummadda Soomaaliyeed iyo Farmaajo iyo Jabuuti ma noqon. Waxay noqotay Farmaajo iyo Jabuuti iyo cayayaanka baraha bulshada. Laakiin Soomaali intii wax garanaysa, intii og inay Jabuuti noo hiilisay, inta og Jabuuti la'aanteed inaanan maanta Qaramada Midoobey qayb ka noqonayn, in calankeena la dejiyey, in hanaankaasoo dhan Jabuuti ay soo qaaday markii dowladeenni burburtay, markii xaasida u gacan galnay, markii dictatorshipka Siyaad Barre, alla ya arxamo, isagaa Soomaali halkaa dhigay. Siyaad Barre Soomaali isagaa kala geeyey. Somaliland meesha ay joogtana maanta isagaa geeyey. Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland halka ay maanta taagan tahay ninka gaarsiiyey waa Siyaad Barru ahaa. Laakiin waxa ayaan dara ah waxa weeye wiilku adeerka u ahaa Dad raggii wax la yeelay midna ma doonin ee waxbuu sii yeelay. Raggii ilma adeerta ay ahaayeen, raggii ilma adeerta ahaayeen. Ra-iisul wasaare Roble tegey. Roble Farmaajo meesha kuma talay, laakiin waxay ahayd inuu madaxweynuhu tagay ahayd. Xukuumadda Farmaajo waa fashil, ama Roble ha hogaamiyo ama Farmaajo ha hogaamiyo. Roble horta yaa magacaabay? Roble ninka la yaa magacaabay? Roble Farmaajo ha magacaabay. Roble ninka la Farmaajo ha magacaabay. 3 bilood baan lagu raajoogay Roble. 3-da bilood sababta loo raadinayay maxay ahayd? Roble inuusan noqon karin nin ummadda Soomaaliyeed Farmaajo ka horkaxeeya, mana noqonay. Aniga weydiiya taa maanta iga qoran. Laakiin maqaamka Jabuutiyeed ama aan Jabuuti ku tegi lahayn, arloofka baalaga iga shargareyn maa barnaamijka iga shargareeya meel reer Somaliland. Qof kastoo saaxiibkaaga Somaliland luuqa ugu dir, saaxiibada iyo xididkayga, qof kasta oo reer Somaliland kugu jira luuqa ugu dir barnaamijka hambaliya si ay dhiirigelin ugu noqoto. Marka Somaliland waxaa leeyahay waa guulaysateen shalay. Jabuuti markaad tagteenna ummadda Soomaaliyeed idinkaa ku matalayey iyo madaxweynihiina mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ka helay anigu mar kale aan sheege sawirka Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi ay yihiin baalkii Geeska Afrika ase wujuud. Marka halka ayaa ka maqnaa. Nin baa halkan afka taagaya, Farmaajo la dhaho. Yuu afka u taagaya? Yuu afka u taagaya? Waxaa arkay kuwa reer Puntland ah oo Xasan Sheekh Shariif ku maaga. Sheekh Shariif reer Puntland buu u jajabnaa. Sheekh Shariif Somaliland xataa u jajabnaa. Puntlandna hadduusan u jajabnayn, soo dadka xukuma maaha? Ma horta madaxweynuhu dadku xukuma miyuu ku degtaa mise wuu jajabnaadaa? Madaxweynaha dadka uu xukumo waa inuu yahay nin u jajaban madaxweynuhu. Hadda tusaale ahaan markaa xaas leedahay, xaas markaa leedahay iyo ilmo leedahay, carruur markaa leedahay iyo xaas markaa leedahay, baan ka soo qaadaynaa dowladba. Xaaskaaga iyo ilmahaaga ma u jajaban tahay mise waa u xun tahay? Waa tusaalaha ugu yar moogta. Marka meel mas-uul lagaaga dhigo waa inaa u jajabnaataa. Gabadhu waa markay ku tiraahdo fariiso, markay ku tiraahdo haye haye, waay waa fadhiya, waa fadhiya, waa fadhiya, taliya, waa fadhiya, waa inaad tiraahdaa gabadha waa fadhiya, xaajiyo, xaajiyo, see Alla ku gala, waa fadhiya, raalle oo bal soo fadhiiso, shaydaanka iska naar, soo fadhiiso. Aakhiriya adduun ba idinkaa leh, idinkaa idiin shaqeeya. Waa macnaha ma ku kibraysaa marka? Ma iyaga artaa maalkas ku sasabaan? Adaaba dadkaan mas-uul ka abe, dadkaan adaaba mas-uul ka aye. Adigii mas-uulkaa miyaa lagu sasabayaa mise adigii mas-uulkaa baa la rabaa inay dadka sasabto? Wariyo caqliga saliimka xaggee aaday? Qofka mas-uulka isaga waxaa la rabaa inuu bulshada u jajabnaado. Caqliga saliimka isaga waxaa la rabaa qofka mas-uulka inuu sulx sameeyo, dadka isku wado, inuu dadka isku wado. Haddii xaaskaaga iyo hooyadaas diidan yihiin, adaa la rabaa inaad isu keento. Ima xaaskaaga la safanaysaa mise hooyadaa waa la safanaysaa? Hadday isyar qaniinaan, waa in adigu isu keentaa. Haddii xaaskaaga iyo walaalkaa is qabtaan, adaa nin waa inaad isu keentaa. Haddii xaaskaaga iyo walaasheed xataa is qabtaan, adaa reerka mas-uulka ah, waa inaad labadii qof adigu isu keentaa. Laakiin waa marka xukuumadda ka soo qaaday, tusaalaha usoo qaatay qoyska, usoo qaatay qoyska. Markaa reer mas-uulka tahay, adaa reerkaas dhow madaxweynaha, biilka adaa bixinaya, adaa amraya, qawaaniinta adaa la rabaa inaad keentid. Laakiin sharci adag lama rabe, hufnaan baa la rabaa, hufnaan, hufnaan iyo wax sheeg iyo dabci iyo xanaaq la'aan iyo tanaasul badan iyo yaan loo noqon. Laakiin qof raba in la sasabo madaxweyne ma noqon karaa? Ma noqon karo. Qof raba in la sasabo madaxweyne ma noqon karo. Farmaajo isagaa raba in la sasabo. Farmaajo isagaa waxay Somaliland inuu baryo oo laguha qabto oo dhowr haddaad tol tihiin, wixii adeerkeeda yeela ka raalli ahaada, mag baan bixinaya, xaal baan bixinaya, anaa isukin keenaya, Soomaali baa isku wadaa, nin qabiil ma ahi, idinka ay doortay, idinkaa wax idinku ahay, ilma adeeryaal oo iga yeela, dastuurkaana dhammaystiro, Soomaalina isu keeno. Aa lagu doortay mee hadda ninkiisaa dhigaa waa kan halkan ciidan dhistay, baqbaqleh, madaxweyneyaashii hore weeraraya, aan qori waxaan ahayn aan aqoon. Yuu qori kaga adagya? Yuu qori kaga adagya? Bal reerka uu Farmaajo qori kaga adagaya ii sheega. Reer uu qori kaga adagaya ma jiro, wallaahi, wallaahi, reer uu qori kaga adagaya aanu jirin. Soomaali waa in istaqaan weeye. Reer kasta waa hubaysan yihiin, reer kasta tuuladiisa iyo goofkiisuu joogaa. Hawiyana waxaan leeyahay deegaankiina ku faana. Hawiyow, Hawiyow, anuu deegaankayga waa Puntland iyo Jubbaland weeye. Adiga deegaankaaga ku faan, goofkaaga ku faan. Reer Somaliland waxaan leeyahay Somaliland ku faana. Somaliland baa leedahay, Somaliland ku faana. Haddii xataa laisu yimaado, haddii xataa laisu yimaado, magaca Soomaaliyeedna waa wada leenahay, deegaanaduna waa kala leenahay.
Sida saxda markii laisu yimaado xataa magaca Soomaaliyeedna waa wada leenahay, oo waa magaca Soomaaliyeed la rabaa qof kasta oo Soomaaliya safiir weeye inuu magaca ilaaliyo Soomaaliyeed. Laakiin baa meesha ku jirta, deegaanada waa la kala leeyahay, mirahooda, faa'iidadooda, xilalkooda rag baa guranaya iskalo Ilaahay ku beeray oo Ilaahay ku irsaaqaya, oo la rabaa inay si dhow u ilaaliyaan, oo la rabaa si dhow sumcaddooda inay u dhowraan, oo la rabaa si dhowna inay dadkooda wax uga tagaan ishag. Marka waxaa la leeyahay wiyow idinkana goofkiina ku faana, goofkiina ku faana. Anigu wallaahi qabiilada Soomaaliyeed waa suuqay mid runtaa idiin sheegaya. Wallaahi Puntland iyo Jubbaland waa u hadlaa, Somaliland waa karbaashaa, Koonfur waa karbaashaa, laakiin baa meesha ku jirta qabiilada Soomaaliyeed markay noqoto waa sugu mid. Waan waxaan jeclahaa si sinaana oo cadaalada in wax loo qaybsado. Tashuushka eerka ee meesha ku jirana haddaad runta u fiirisa waa wax wada qaybsi weeye, awood inaan wax wada qaybsanno weeye. Taasna dastuurka inoo caddaynaya. Dad inooga cilmi badan baa jira, dadka waxay noo keenaan oo ku qancaynaa, laakiin wixii ka sokeeya Soomaali, nin kastoo deegaankaaga ilaasho, dadkaaga wax ku tahay, meel kale ayaa lagaaga carab laalaadin. Adoo dadkaaga wataa meel kasta tegi kartaa. Anu taasaa aaminsana, anu midda aaminsana, anoo dadkayga wataa baan Xamar tegayaa, Somaliland tegayaa, Hirshabel tegayaa, Koonfur Galbeed tegayaa, meel kastaan tegayaa. Waa anoo laakiin dadkayga wataa, anoo idinka dhaadhicinaya dadkayga idiin caayaya, idagumeed baa noqonaya caadaqaataaga munaafiqa. Aad baa idiin salaamaya. Waa afhayeenkii deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir oo maanta kadibna ku darsanaya Somaliland. Somaliland maanta kadibna afhayeen baa u noqonaya insha Allahu tacaala. Wanaagoodana waa soo gudbinayaa, guulaha iyo dagaalka ay Farmaajo kula jireen inay guulaysteenna halkan aan ka caddaynaya. Hambalyaada leeyahay, seediyaashay baa tihiin, xididkay baa tihiin. Nin idiin hadli waayena ma ahi, nin ida taageeri waayena ma ahi, nin idiin hiliyaa noqonaya insha Allahu tacaala. 3-daa bilood oo Farmaajo ka dhimanaya ka badanna reer Somaliland waa wada shaqayn doonaaye, guulaystaada leeyahay. FIFA Somaliland, hambaliyo 18-ka May. Cid qashin guri karta ma leh. Dadka la shaqeeya walaalahaya, kuwa qashinka gura waxaan leeyahay qashinka maalmaha kaleba iska qaada. Somaliland ay guulaysta, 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 1001 jeer guulaysta. Halkaa waxaa kusoo gaadheen dulqaad baa kusoo gaadheen. Soomaalida intaas sano sugayseen. Haddaad Soomaali weydaanna waa madax bannaan tihiin, saa hadda dowladdu tihiin baa weligiin u ahaanaysaan. Kuwa qashinka gurayana waxaan leeyahay Somaliland waxaa kula tartantaan keena qashin. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi: Ilaahow, ilaahow ari isi, ilaahow xoola isi, ilaahow geel isi, ilaahow lacag isi buu yidhi, ilaahow, ilaahow lacag isi. Nin baa yidhi. Mid ag fadhiyo xaasida wuxuu yidhi: Ilaahow dhurwa isi buu yidhi. Dhurwa waa ariga ha ka cuna moogta. Ilaahow dawaca isi, ilaahow libaax isi, ilaahow rabbi raxmaan bake xayawaan, ilaahow masas isi. Calashaa ninkaana ku xumeynaya moogta. Ninkaan Ilaahay ka baryay xoolaha wuu ku xumeynaya, waa xaasid. Marka waxaa leeyahay kuwa qashinka gurayow, waxaa idinka khayroon qashinkaa guraysaan inaad meeshaada dhisato, deegaankaaga inaad dhisataa. Maalin nin ku xume, nin ku xume, maalin nin ku xume. Anuu qashin uma guri kara, Ilahay baa leh. Maalin kastaa nin ku xumaynaya deegaankayga saa waxbaan ka dhisayaa deegaankayga. Maanta waddaan dhisayaa, beri garoon baan dhisayaa, ceel biyaan qodayaa, ilaa hor ciidamada mishaar siinayaa, xisbiyaan furayaa. Horumarkaasaanba nin kaga adkaan karaaye. Maxaa nin meeshiisa hagaajista qashin uga daba gurayaanu? Maxaa ninkaa meeshiisa hagaajista anu maxaa qashin uga daba gurayaa ninkaa maalintiis meesha hagaajisanay? Hambalyaadan leeyahay Somaliland. Labada maalin Facebookayga iyo page-kayga ba idinkaa idin xirayaa. Barnaamijkan iyo barnaamijyo xiga intaan ku kulmi doono waxaan leeyahay waa afhayeenkii Somaliland oo wuxuu idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan guul. Wasalaamu calaykum tacaala wabarakaatuh.
Loo dhan wada jirtay qarannimadu tan ku tisqaad gashaa.
Qarannimadu tan ku tisqaad gashaa.
Mar haddaan tollaay qabiiloo tartamo qaaraan uga tashaday togii dhaafnay hore
Togi, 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 dhaafnay hore togi, togi, dhaafnay hore togi.
Mar haddaan tollaay qaran uga tashaday Togii dhaafnay hore.
Togi, togi, togi,